Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bismillaah. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idinla aada soo dhowaada barnaamijka Sheergareeya, korna kasoo akhrista. 5 sano, 5 sano iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maasha Allah, xafidullah, sharaf iyo karaamo, hogaamiyaha ruuxiga ah. Sheergareeya, sheergareeya. Nasro Nuur Maxamed waa ku salaamayaa. Nuur Ibraahim Diiriye, aad baan kuu salaamayaa. 5 sano ka hor waxaa dhacday sidan, maasha Allah. War sheergareeya, sheergareeya, Farmaajo ii geeya, ar Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya. Amiire Cabdi waa ku salaamayaa. Mune Axmed, aad baan kuu salaamayaa. 5 sano ka hor magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya saana ka dhacday. 5 sano ka hor ayuu ahaa codkaas, maantoo kale minis xalay oo kale oo ahaa codkaas. Mama maya, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Caawoo kale u ahaa. Way soo socotaa, caawaan live ka soo dhigaynaa iyadana, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda waxaan u dabaaldegaynaa, soo maaha, 5 sannadood oo ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah oo kursiga ku fadhiyo, oo bilaa ceeb ah, oo bilaa boob ah, oo sharaf iyo karaamo iyo soomaalinimo iyo dowladnimo ah ayaan u dabaaldegaynaa. Qof walba oo fideogan hadda daawanaya ama daawan doona 24-ka saacadood ee soo socota, waxaan u baahannahay fideogan inuu gaaro kumaan kun kun oo qof. Please, haddii aad hadda i daawanayso iyo kii i daawan doonow, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanayaa horta like-ta inaad macno la'aan u saartaan. Like-ta macno la'aan saas ugu firdhiya, like-ta ku firdhiya, like-ta ku firdhiya, aad ugu firdhiya. Ta kala share gareeya. Qof walba waxaad isku daydaa inaad xaafad walba geyso barnaamijkan. Annaga waxaan taagannahay aar Farmaajo ii geeya, Farmaajo ii geeya aan taagannahay, sababtoo ah waxaan ku doorannay waa madaxweyne sharaf iyo karaamo iyo qiimo leh oo dalkan iyo dadkan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u soo diray. Hibe Ilaahay ku siiyeyna habeen la yskama qaado. Hibada Ilaahay siiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cid ka qaadan karta ma laha, sababtoo ah waa wax Ilaahay bixiyo. Hibada deeqsinimada, sharafta, karaamada, dowladnimada Ilaahay subxana wa tacaala baa laga helaa. Ilaahay baa baxsha. Haybaddii uu Ilaahay siiyey ayaanu ku jeclaannay, alxamdulilah. Sharaftiisaanu ku jeclaannay, karaamadiisaanu ku jeclaannay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa jeclaaday, annaguna waa jeclaannay. Waxaan dhaar ku maraynaa oo aan ku dhaaranayaa, waan jeclahay Farmaajo, Madaxweyne Farmaajo. Waxaan ku jeclahay baa waxay tahay soomaalinimo, dowladnimo, sharaf, qab iyo caadilnimo ayaan ku jeclahay. Reer kuma jecli, aqoon aan aqoonno aan aqoon u leeyahayna kuma jecli. Weligay maarag tiifiyadaasaan ka daawadaa, wax uu isiiyana kuma jeclaan. Waxaan ku jeclaaday jacaylka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u soo dhex marsiiyey, iyo siduu ummadda Soomaaliyeed u jecel yahay, iyo siduu baariga dalkiisa iyo dadkiisa ugu yahay ee uu shisheeyaha caasiga ugu yahay. Anigu shisheeye ma jecli, sokeeyahan jeclahay. I like my country and my people. Middaas waa middaan u jeclaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor dowladaa jiray. Tii Maxamed Siyaad Barre waan noolaa oo waan uumanaa oo caqli baan lahaa. Wixii ka dambeeyeyna waan uumanaa oo caqli baan lahaa.
Wax aan jeclaado, madaxweyne aan jeclaado oo aan idhaahdo, "Exactly, this is the best president," mark laga soo bilaabo Madaxweyne Maxamed Cabdullahi, Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allaha jeclaado, qabrigiisa Allaha u nuuro, madaxweyne daacadu ahaa, waana lagu siray. Wixii riday baana ka mid ahaa, dadkii riday baan ka mid ahaa oo Villa Soomaaliya ugu booday. Laakiin dembigaas Allaha naga cafiyo, istakfirullah ka nidhi. Isagana Ilaahay naxariistii Jannatu Firdowsul Aclaa ha ka waraabiyo, Ilaahay ha ka dhigo addoon la jecel yahay insha Allah oo naxariistii Ilaahay iyo jannadii Ilaahay ku waara. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leenahay adduun iyo aakhiraba ku liibaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa noo soo kaa diray. Dalka iyo dadkaa kuu baahan, ummadda Soomaaliyeed baa kuu baahan, diinta Islaamkaa kuu baahan. Sharaf iyo karaamaad leedahay, haybad baad leedahay, dalkaaga iyo dadkaaga ayaa kuu baahan, jaalla madaxweyne. Waxaan ka markhaati kacaynaa marka oo aanu markhaati ka nahay inta uu dalka iyo dadka u qabtay. Qof walba oo Soomaaliya oo caqli leh oo damiir leh oo sharaf iyo karaamo leh oo aan shahaado suur ahayn wuxuu markhaati ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah waxa uu u qabtay dalka iyo dadka iyo diinta. Waa haddaadan adiga shahaado suur ahayn, waa haddaadan adigu indhaha iska ridayn, waa haddaysan indhaha qabyaaladi kaa marsanayn. Dee qofka qabyaaladi indhaha ka marsan tahayna waa qof labada indhood laga dharbaaxay oo shimbiro hor yaaceen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah, qof walba oo ifiirsanaya waxaan ka codsanayaa barnaamijka inaad like saarto. Maanta waa dabaaldegga sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegtay xilqabashadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maalintii ay baxday oraahda caanbaxday ee odhanaysa "Farmaajo ii geeya". Waa caawa insha Allahu tacaala. Wiil walba iyo gabarh walba oo Soomaaliyeed waxaanu ka codsanaynaa inuu u soo duceeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in uu ku guulaysto loolanka ay la loolamayaan shisheeyaha iyo sukeeyaha shisheeye kalkaalka ah. Loolanka lagu jiraa wuxuu yahay, markaan anigu runta kuu sheego wiilka Soomaaliyadow, loolanka lagu jiraa wuxuu yahay fal shaydaan iyo fal muslim. Dalka Soomaaliya kuwo ku soo duulay iyo kuwo laga difaacayo, oo uu ka mid yahay kow difaaca koowaad ee dalkan iyo dadkan uu yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka kuwa xaqa u dhimanaya Allah inaga dhigo, kuwii isaga iyo xaqa garab istaagana Allah inaga dhigo. Qof walba oo i daawanaya waxaan ka codsanayaa marka inuu madaxweynaha u soo duceeyo, hal like saaro, hal comment oo ducaa ka soo dhiibto, insha Allahu tacaalaa meel dheer na uu gaarsiiyo. Meel dheer baan taagannahay maanta, 5 sanaan taagannahay, 5 years. Aniga laftarkayga waxaan isku ammaanayaa oo aan isleeyahay "Thank you Dacarow, waad mahadsan tahay" aan isleeyahay, sababtoo ah oo anigu aan isku dhahaayo "Dacarow, waad mahadsan tahay", sababtoo ah waxaad garab istaagtay sharafta iyo karaamada iyo haybadda. Halkan waxaan rabaa oo kale inaan 5 sannadood dabadeed aan uga tahniyadeeyo ama aan uga appreciate gareeyo dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed ee page-kayga ku xidhan ee i gaarsiiyey inaan xaqiiqada iyo runta ka hadlo, iguna soo garab istaagay sharafta iyo karaamada iyo runta insha Allahu tacaala igu soo garab istaagay. Shantaas sannadood oo aad i garab taagnaydeen, like-tiinnii iyo comment-igiinnii iyo share-kiinnii waxaan idinkugu beddelayaa: walaalayaal, waad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaad leedihiin, qiimaad leedihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ka mida inta ciriiriga ku jirta oo dhan dhammaanteed ciriiriga ha ka saaro. Inta isoo garab istaagtay ee Dacar Nabad iyo Nolol ahaan page-kiisa soo follow garaysay, soo raacday dagaalanka qabyaaladda iyo argagixisadana, waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waan idinka qabaa, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ilaahay agtiisa iyo xaqiiqada iyo runta ayaad igu soo garab istaagteen. Dibna uga noqon maayo meesha aan maanta aan taaganahay insha Allah iyo u dadaalidda iyo garab istaagidda diinta iyo dalka, difaaca dalka iyo dadka iyo diinta inaanan dib uga noqonin ayaan waxaan leeyahay 5 years hambalyo. Shanta kale iyo shanta kale soo socotana mowqifkayga Iyo hadafkaygu waxay ahaan doonaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah. Qof walba oo igu garab taagnaa ama igu soo garab istaagay wax walboo isoo maray, waxaan leeyahay: walaalow, walaalay, tugtan shukran. Allaha ku xafido, Allaha ku badbaadiyo, Allaha ku garab istaago, sharaf iyo karaamo Allaha kuu yeelo. Dad badan oo waxaa ku jira inta 5 sannadood ka hor isoo garab istaagay. Maanta 5 years baan taagannahay. Xaqaynu ku addimaynaa, sharafta iyo karaamadaynu ku addimaynaa, madaxweynaheenni baynu garab taagannahay. Waxa aanu leenahayna waa hadaf. Fiiri, hadaf ayaan leenahay. Hadafkeenna Allaha guuleeyo. Hadafka aanu leenahay baa wuxuu yahay Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya oo cadowga laga qabto, Soomaaliya oo dowlad hesha, Soomaaliya oo noqota dalka dunida ugu taajirsan ayaan raadinaynaa. Hadafka iyagu isma bedeli kara marka, sababtoo ah ma jiro wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo aniga qabyaalad igu soo raacay. Kow waa marka koowaad. Ma jiro wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo qabyaalad igu soo raacay oo reer ahaan page-kayga u soo follow gareeyey iina dhegaystaa ma jiro. Ma jiro qof aqoon igu soo raacay oo page-kayga ku xiran oo hore uu ii yaqaanay ii soo raacay. Waa middaan aaminsanahay. Hadda waxaan ku leeyahay marka, is 5 years after 5 years, haddaad qabyaalad igu soo raacday, walaalow, baangayso kabahaaga, move. Haddaad Soomaalinimo igu soo raacdayna, welcome to the another 5 years. Waan ku jeclahay. Waxaan kugu jeclahay Soomaalinimo, waxaan kugu jeclahay Islaamnimo, waxaan kuu jeclahay Ilaahay dartiis. Waxaad isiisana kuguma jecli, reer aad igu tahayna kuguma jecli, aqoon aynu isnaqaanana kuguma jecli. Waxa aan ku socdaa waa hal hadaf: Soomaaliya oo mid ah, shacabka Soomaaliyeed oo siman, equal opportunity hela, dalka iyo dadkoo laga qabta argagixisada iyo cadowga. Hadafkeennu waa kaas, wax kale ma jiraan. Shaksi ma haysanno, qabiilna ma haysanno. Qabiil aan weerarayno oo aan sharaf agtayada ka lahayni ma jiro. Qof walba oo aniga i taageera wuxuu ka soo jeedaa qabiil. Waa midda aan ogahay. Wuxuu ka soo jeedaa qabiil, wuxuu ka soo jeedaa reer. Waa wixii Ilaahay ka dhigay. Walaashay, walaalkay, waxaan ku faraxsanahay inaad qof Soomaaliya tahay oo aad reer hebel tahay oo aad reer hebel ka sii tahay, reer hebel ka sii tahay. That's your nasab, that's your sharaf, that's your karaamo. Waa wuxuu Ilaahay kaa dhigay. I love you, whoever you are. Laakiin aniga ha igu dilin qabiil. Gabar Soomaaliyeedna ha ku kufsan qabiil, hana ku dhibaataynin qof Soomaaliyeed qabiil reerkaasuu ka dhashay ha u dhibaataynin. Waan kaa codsanaya. Anigu waxaan kugu jeclahay waa Soomaalinimo. Adigu waxaad igu soo raacdayna waa Soomaalinimo. Aan iyada ku wada joogno. Reerka adigu aad tahay, I love them. Qabiilada Soomaaliyeed oo dhan ma kala soocayo, iima kala soocna. Waa haybtooda, waa nasabkooda. I like them. Laakiin anigu rag baan ku dheganahay, shaksi baan necbahay ee reer ma necbi. Runtaa kuu sheegaya, ma necbi reer. Reer Soomaaliyeed oo aan necabahay oo cuqdad igala dhaxaysa totally ba ma jiro. Runtaan kuu sheegaya, ma jiro reer Soomaaliyeed oo cuqdada igala dhaxayso ama aan ku gafaayo ama aan sharaftooda ku gafaayo, ma jirto. Wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo aan ku gafaayo oo cuqdada igala dhaxayso ama dhibaata igala dhaxayso ma jiro. Kan isoo caayey iyo kan isoo caayi doona iyo kan isii caayi doonaba, dhammaantiin waxaan leeyahay cafis baa tihiin, waan idin cafiyey. Same time oo aan caydaada akhriyaan ku cafiyaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu naxariisto oo uu naxariistiisa adduunya middiisa aakhira ku siiyo. Dad badan baa isoo waca. Markay isoo caayaan kabacdi isoo waco, ilaa walaalo raalli ahow, because cay uma qoro. Isoo qoraan, cay uma qoro. Waxaan u qoraa "Thank you, shukran, waad mahadsan tahay walaalkay, guulayso, Allaha ku xafido" ayaan u qoraa. Cay uma qoro, mana kuu soo qorayo. Haddaad isoo caydo, walaalkay, waxaa tahay cafis. Haddaad isoo caydo, walaashay, waxaa tahay cafis. 5 sannadood kuwii isoo caayayey Cafis baa tihi. Maanta waa maalin kale oo guul ah oo taariikhi ah oo uu kursiga ku fadhiyo madaxweynaha aanu jecelnahay oo aan jeclahay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah. Waxaan ku faraxsanahay oo aan salaada duhur horteed u soo galay. Halkaas waa masaajidka, maasha Allah, waa masaajidka aan ku tukado oo aan dhex fadhiyo inta salaada duhur laga gaarayo, insha Allahu tacaala. Ayaan waxaan rabaa in aan barnaamijkan yara ee gaaban aan soo gebagabeeyo. Waxaan ugu talagalay inaan idhaahdo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbood dunida dacaladeeda ka joogtaan. 5 sano, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 5 years, ayaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon hambalyo leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee page-kayga ku xidhan ee igaarsiiyey maanta followers gaaraya 40,000 oo followers gaaraya, alxamdulilah. Ayaan waxaan leeyahay dhammaantiin waad mahadsantihiin, khayr Allah idi siiyo, shukran sida aad ii soo follow garayseen ee aad ugu xidhan tihiin page-kayga ugana sii xidhnaan doontaan. Kuwa kale ee soo geli doonana iyagana waxaan leenahay welcome, ku soo dhowaada nabad iyo nolol, ku soo dhowaada qabyaaladiid, ku soo dhowaada gacmo furan, Soomaalinimo, sharaf iyo karaamo. Qabyaalad ha igu soo raacin, qabyaalad bye bye, qabyaalad ha igu soo raacin. U malayn maayo maanta inuu jiro wiil Soomaaliyeed ama gabar Soomaaliyeed oo qabyaalad igu yimid aniga ama igu soo raacay ama reerka aan ahay yaqaano oo igu soo raacay, reerka aan ahay oon ka dhashay ahaan igu soo raacay ama aqoon u yaqaano igu soo raacay, ma jiraan umalanaya. Waad mahadsan tahay haddii aad page-kayga ku xidhan tahay iyo haddii aadan ku xidhnaynba, waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga abaal hayaa comment-iga aad dhiibatay, cay midkuu doonaba ha ahaado, iyadana ammaan iyo sharaf ayaan kaaga hayaa. Waan ku cafiyey oo waxaan kuu cafiyey dhammaan caydii aad igu samaysay ama inaad aniga magacayga iyo sharaftayda qiimo tirto inaad isku daydo ayaan iyadana kuu cafiyey. Waxaan kugu cafiyey Ilaahay hortiis. Maanta masaajidkan dhex joogaa, waa xilligii duhurka, salaaddii duhur lama gaarin. Qof walba oo isoo aflagaadeeyey waan cafiyey. Kuwa isoo ammaanay ee sharaftayda iyo karaamadeyda iyo dadnimadayda iyo dowladnimadeyda igu garab taaganna waxaan leeyahay walaalayaal, jannadii Fardowso Ilaahay subxaana wa tacaala gurya ha idinkaga dhiso, dalkiinna iyo dadkiinnana Ilaahay ha idin xafido. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana waxaan leeyahay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, igumaad disappoint garaynin, igumaadan noqonin nacas la jeclaaday, igumaadan noqonin calooshiis u shaqayste, igumaadan noqonin nin qalbiga iga jebiya, iguma aadan noqon wuxuush aan support gareeyey. Waxaad noqotay shakhsigii aan u baahnaa ee aan kugu raacay ee aan kugu taageeray 5 sannadood adigoo aan ila meeraysan, 5 sannadood adoon wax sharaf saraa ii soo hoynin, 5 sannadood adoo ciidan ii soo dhisay, 5 sannadood adoo danta guud ii dhisay, 5 sannadood adoo hawadii Soomaaliya ii soo celiyey, 5 sannadood adoo maamul goboleedyada qaarkood Al-Shabaab ka xoreeyey, 5 sannadood wax walba oo aad qabatay, I will be say thank you. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sharaftaadii iyo karaamadaadii iyo haybaddaadii aan kugu raacay ama aan kugu doortay oo aan kugu garab taagnaa, I appreciate sida aad iigu jawaabtay ee sharafta leh. Jawaabta ma aha inuu aniga ila soo hadlay, lama soo hadlay, laakiin waxaan ku appreciate garaynaa wuxuu dalka iyo dadka u qabtay iyo wixii anigu aan ku support garaysnaa oo aan ka rabay oo ii siiyey 5 sannadood ka hor. Afar waxaa ka horreysay 26 years. 26 years ma arag madaxweyne sharaf iyo karaamo iyo haybad iyo qab iyo Soomaalinimo iyo isku day inuu isku dayo dalka iyo dadka inuu dib u soo celiyo, ma arag. He is the first one. Ilaahay the last one kama dhigo, laakiin waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inta cimrigiisu jiro inuu kursigaa noogu fadhiyo. Cid walba waa ku soo baraybayn. Laba ra'iisul wasaare ayaa la soo shaqaysay.
Labada ra'iisul wasaareba waxay igu noqdeen heeryadood cunayaal. Xasan Cali Khayraa, halkan waxaan ka leeyahay ammaan iyo sharaf iyo karaamo ha kuugu ekaato intaad xilka haysay. Intii aan ku ammaanay Ilaahayna ha iga cafiyo, sababtoo ah waxaan cafiska Ilaahay uga weydiisanayaa adaan ku ammaanay oo aan ummadda Soomaaliyeed kaa dhadhacsiiyey oo qalbigayga kaa dhadhacsiiyey oo ku jeclaaday oo aan lahaa dal iyo dad dhise, laakiin halkaasaad iga qaniintay dhabarka qim, waad igu disappoint garaysa. Kii kalena waa kana meelaha qarrafaysanaya, tuugsanaya. Ilaahay iimaanka kaa qaad, Ilaahay iimaanka kuuma sugo, Ilaahay sharafta iyo karaamada kaa qaad, kaaba qaadi. Maantay waxay maraysaa 5 sannadood I found Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabka Soomaaliyeed bes, cid kale ma helin. Laakiin shanta sannadood ee soo socota, insha Allahu tacaala, I will be found ra'iisul wasaare sharaf iyo karaamo leh oo ummadda Soomaaliyeed sida ay u jeclaato jannadii Ilaahay ugu geeyo waan heli doonaa. Madaxweynahanba waxaan raadinaynay 26 years aan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baarayn. Kan rog, baabkan rog, kitaabkan rog, Qur-aankan akhri, inta ka bax, saa yeel, Carta tag, Jabuuti tag, Imaaraad tag, cid walba soo yaboohi, soo raadi. Farmaajaan soo helnay, maasha Allah. Waa long way to found. Wallaahi inaynu iska khasaarina maaha. Marka long way to found Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nelson Mandela wuxuu dhihi jiray "Long way to freedom." Hadda waxay maraysaa long way to found Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah. Guulayso, guulayso. U malayn maayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga kaa qaadayo, Ilaahay inuu naga kaa hor wareejinayo u malayn maaha. Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax. Maxamed Ilaahay nagama soo baxsho. Aamiin soo qora, barnaamijkana share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Anigu waxaan ka hadlayo ma aha qabiil. Waxa aan ka hadlayo waa sharaf iyo karaamo iyo dowladnimo iyo shakhsi mudan in la ammaano. Qof wuxuu kaa mudan yahay inaad ey ku tilmaamto, qofna wuxuu kaa mudan yahay inaad sharaftiisa iyo karaamadiisa dhowrto. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xafidullah, sharaf iyo karaamo, haybad ayuu ku caanbaxay. Meeshaas buuna ku taagnaan doonaa, waana u dhashay. Waxuu iska yeelyeelayo, he is not pretending. Wuu u dhashay, Ilaahay baa ku abuuray, maasha Allah. Isagaasaan support garaynayna. Marka waxaan leeyahay, marka xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed lasoo dooran doono iyo kuwa la doortayba, niman yahow, Ilaahay ka xishooda, shacabka Soomaaliyeedna ka xishooda. Waa dhibaateedeene, qofka ay rabaan ama ay jecel yihiin u soo celiya, u soo celiya. Qofka aanu jecelnahay waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Noo soo celsha, waad noo soo celin kartaan, sababtoo ah Ilaahay ayaa awoodda iska leh maanta, laakiin powerku gacantiinu ku jiraa. Ilaahay baa soo gelshay. Ilaahay wuxuu idiin soo dhex marsiiyey shacabka Soomaaliyeed laba arrimood, shar iyo khayr. Khayrka noo kaxeeya. Wuxuu yidhi waa la doogiye, yaa la dacaroon. Xildhibaanada soo socda waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala annaga dhibka wuu naga saari doonaa, waana ka bixi doonaa, laakiin nin walba waxaanu ku samaynaynaa mark, shaabad ayaan saaraynaa. Qof walba ku talagal. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof walba oo xil soo qabta, we will put him on mark. Markaas laba qaybood buu noqon doonaa. Waa ku saxaynaa, siinaynaa wax nooga ha is oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Waa ku aragnaa. Raggii kaa horreeyey ku cimro qaado, ku cimro qaado. Mid walba magac buu kala tegey, mid walba sharaf xumuu kala tegey.
Mid walba dullinimuu kala tegey, mid waliba wuxuu kala tegey ceeb iyo cay, ragna ammaan bay kala tegeen waanu ku ammaanaynaa. Marka shar iyo khayr waxaad nafasho ayaanu kugu ammaani doonaa ama kugu caayi doonaa. Ogow, meesha la isugu imaanayo waa baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, golaha shacabka. Halkaasaanu kaa arki doonaa. And there is a too much cameras and all the world, wherever we are, we will see you. Ha is odhan laguma arko. Haddaba meeshaad u soo socoto waa golihii shacabka. Ama qaylqayliye jaahilaad noqoni ama u adeega shacab dhibaataysan oo baahan oo abaari dishay, 30 sano colaad ku jiray, u adeega dhibanayaasha u adeegaad noqon doontaa. We don't care which way you take, but we will take what one thing we know: we will take the actions. Inaad saxan tahay iyo inaad qaldan tahay, we will tell you right and wrong. Waa kuula soconaynaa. Inta magac ka qaaday xisaabta ku darso, inta magac ka qaaday kuraasta ay ku fadhiyaan. Kii u dambeeyey, ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Buubuubow, oo hadda aan sii marsiinayaba magac la yidhaahdo Iimaan Khayr Daran, magacyadaa dhor korkaagaa lagu shubi doonaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, we will call you the names aadan weliba sharaf ku yeelan ummadda dhexdeeda. It is 4 years and will be finished. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, adigu sharaftaada iyo karaamadaada dhowr, shacabka Soomaaliyeed ee masaakiintaana dhowr. 30 sannadood waanu ku soo jirnay, 26 years. Nin baa waxaa la yidhi, "Weliga abeesa ma ku qaniintay?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Afkaba mayga qaaday." Annaga weliganaba nabad maana arag. Haddaan kuu sheegaa, 30 sanana waa baahnayn, xabadna waa nagu socotay, shacabka iyaguna waa baaba'ayay, welina ma dhammaan. They will never going to be finished. Still waxaad mooddaa ummadda Soomaaliyeed inuusan qof ka dhiman, laakiin ceeb badan waa kala tagteen, sharaf darro badan waa kala tagteen idinku, oo maanta aydan qof Soomaaliya salaami karin, qof Soomaaliya waxba u sheegi karin, rajo iyo future idinka dhintay ummadda Soomaaliyeed. Laakiin magacoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo haybadoodii still is available. Waxaad ka bedeli karta malaadi. Waxaan kuu sheegaa marka, laxanta intaad noqon lahayd, la ammaane muuqda oo sharaf iyo karaamo dhala noqo. Ask yourself, Maxaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maxaanu ku jeclaanay? Ask yourself. Adiga mas-uul baa tahay mugta, isweydii waxa annagu aan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku jeclaanay. Adigu isweydii. He born 9 month, 9 bilooduu ku dhashay, 9 biloodaa ku dhalatay. Soomaali baa tahay, waa Soomaali. Waxa aanu ku jeclaano kuwan kale aan ku nacnay, can you tell me? Ka soo jawaaba. 26 sannadood dabadeed baanu hal qof helnay. Yaa hal qof aan noqonay. Xaalkanagu marka wuxuu marayaa ninkii indhaha la'aa ee waxuu arko ugu dambeysay diiq dooro ee indhaha beelay ee la yidhi wixii la weydiiye baa leh diiq doore see ka yahay? War saan iyo saan iyo saan, arrin baa saan iyo saan. War waxaas diiq doore ma la egyahay? Uu taagan yahay. Geri baa saan, wuxuu leeyahay diiq doore ma la egyahay? Libaax baa loo sheegaa, diiq doore ma ka wen yahay mise waa ka yar yahay? Diiq doore ma la egyahay uu leeyahay. Marka adiga, no matter how big you are, how money you have it, xaaraam waay. 30 jir 30 milyan haysta meelahan la mara waa kaas. Weli alle ayuu maanta $10,000 Imaaraadka ka soo qaatay. $10,000 ayuu Imaaraadka ka soo qaatay oo dawarsi ah. 30 milyan baan haystaana waa yiri. Ma ka dhargeysid baashaan, xaaraana la dhahaa, lagama dhargo. Laakiin waxaad ka dhargeysaa oo keliyata Carro afka lagaaga shubo godka marka lagu geeyo baa ka dhergiya. Taas waxaa ka dhergi kartaa oo kale ummadda Soomaaliyeed sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda iyo inay kor kuu qaadaan oo ay ku sharfaan oo aad sharaf agteeda ka yeelatana waa ka dhergi kartaa. Laakiin xoogaa lacagood ummadda Soomaaliyeed ka shaqaysatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan ka dhergayn. Ma ka dhergaysa, sababtoo ah 30 years buu jiraa, waa 30 years old and he have $30 million. Shalay maahe daraad Imaaraadka 10,000 baa gacanta looga soo dhiibo, leer ho tuugsi, US$10,000. Ka dhergi maysaan xaaraantan, laga dhergi maa. Wax daf baahan, shacab baahan laga qaadayna ka dhergi maysaan, meelna ku gaari maysaan. Ceeb iyo magac xumo iyo sharaf darro iyo akhlaaq xumo unbaa idinka qaadaysa. Adduunyana ciqaab, aakhirana ciqaab aa idin dhaamaysa. Carruur dullaysanood dhashaan, wallaahi inaydaan horumar ku gaarayn, iyo bilaahi iyo tallaahi inaydaan ku aflaxayn. War 30 sannadood dadkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed guranayey aaween? Isweydii, ask yourself. 30 sano Soomaaliya dad bay u xirxidhnayd oo gurayay guri xaaraana deg, lacag xaaraana qaado, isbaaro dhigo, kan dhac, kan kufso, kan dhinaca ku dhufo, kan beerka kaga istaag, kan gaajo ku dil. Aaween? Aaway maanta? Xaggay joogaan? Search them. Raadiya, ma noola, wallaahi inaan ninka noolay. Soo tiriya, hataa caawaan idiin soo tirinaya: hebel, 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 aawe? Kuwa noolna naf kuma noola, saasay leeyihin. Xabadda baastada xataa ma qabsan karaa. Hal xabo baasta haddaa u dhiibto ma qabsan karo uu leeyahay. Aakhirana tii Ilaahay waa u taallaa iyo xisaabtii Ilaahay, xisaabtii Ilaahay waa u taallaa. I know that. Adduunna waxba kama hayaan ay leeyihin. Ku bishaarayso marka inaad ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee abaaruhu haystaan ee adduunka gaaladu ay u soo gurmanayso, inaad adiga oo shakhsi Soomaaliya oo xildhibaan ah aad u gurmato. Just only your voice, codkaaga bes, codkaaga shacabka Soomaaliyeed ugu heli. Ta kale, xildhibaanow, waxaad ogaataa xilligii Xasan Sheekh Maxamuud intii xildhibaana la dilay tirada ku darso. Intii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo joogana hal xildhibaan lama dilin, securitygooda wuu sugay. Adiga marka haddii inta lagu doorto aad Xasan Sheekh Maxamuud doorato, waxaad ogaataa waxaa u noqonaysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Everydayna jidadka Muqdishoa lagugu toogan doonaa. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud we know inta xildhibaana la dilay. Iska ilaaliya marka, iska ilaaliya. Wallaahi haddaad doorataan nimaan Farmaajo ahayn, ballan waxaad ogaataan laamiyada Muqdisho in laydinku toogtoogan doono, sababtoo ah Al-Shabaab miiran waayo dhammaantood. Waan salaamayaa. Salaaddii xilligeeda la gaaray. Waxaan u soo galay inaan hambalya idhaahdo dhammaan shacabka Soomaaliyeed 5 sannadood Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo 5 sannadood taageerayaashayda, 5 sannadood taageerayaasheeda. Aamine Cabdi, aad iyo aad baan kuu salaamayaa walaashay. Sharaf ku noolow, geesiyad qaran. Ilaahay ha ku sharfo, Ilaahay ha ku karaameeyo. 5 years, shukran Aamina Cabdi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. 5 years we are together. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. N waa halyeeyad qaran oo baraha meediyada Soomaalinimada uga dagaalanta. Maasha Allah, Allah xafido. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Thank you, waa mahadsantihiin shanta sannadood ee aad isboodgaraynayseen. Aniga laftirkayga waxaan isleeyahay thank you shanta sannadood ee aan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan support garaynayey. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaan leeyahay thank you. Sharaf iyo karaamaa leedahay. Haybad ku noolow, haybad ku joog, soo noqo adoo nabada. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa Inuu kaa dhigo kii dalka iyo dadka iyo diintaba u soo noqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.